Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel, aniguna waa Saxaaf. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay dhacdooyinka ugu naxdinta badnaa ee dhacay sanadka 2020-ka, kaasoo argagax ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Qodobada muuqaalkanna waxaa ka mid ah: aabbo wiilkiisii ku gowracay gudaha magaalada Jowhar, nin hooyadii ku dilay gobolka Nugaal, wiil jacayl dartii isaga soo tuuray buundada Ansaloti ee degmada Waaberi, gabar inta la kufsaday dabaqana laga soo tuuray, iyo weliba gabar la kufsaday kadibna madaxa baabuur laga mariyay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, Saxaaf Channelna waad kala socotaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, waxa uu muuqaalkan ka hadli doonaa dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee dhacay sanadkii 2020-ka. Si uusan muuqaalka u dheeraaninna, waxaan idinkaga samayn doonaa qaybo fara badan. Waxaan markaan bilaabayaa qeybta ugu horeeyey ee arrinkan ama dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhacay waddanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafihiis ku noolna ay ka argagaxeen, islamarkaana ay ku tilmaameen wax aan u wanaagsaneyn maqalka iyo araggaba. Qodobka ugu horeeyana wuxuu yahay aabbo ayaa wiilkiisa gowracay, islamarkaana webiga ku tuuray. Arrinkan oo noqotay mid la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar bishii January ee sanadka 2020-ka. Waa bishii ugu horeysa ee sanadka haatan aynu ka gudubnay. Aabbahan wiilkiisa waxaa la sheegay inuu gowracay, walow isagu gadaal uu ka beeniyey, laakiin dadku waxay sheegeen in gacmaha iyo lugaha inta uu ka xiray mindi ku gowracay, kadibna uu webiga ku tuuray. Waa sida ay dadku hadalka u dhigeen. Aabbahan waxaa la yidhi waxaa lagu magacaabaa Maxamed Dhaayow Aadan. Marxuumka dhintay ee uu aabbuhu dilayna waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow Aadan. Waxaa la sheegay in laga helay meydkiisa webiga, waxaana dhacday in ay booliska magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ay baadigoob xooggan u galeen sidii ay kusoo qaban lahaayeen aabbahan dilay wiilkiisa, iyagoo la yaaban aabbo wiilkiisa dilayo iyo sababaha ay ku imaan karto. Haddaba taariikhda arrinkan uu dhacay, sidaan idiin sheegay, wuxuu ahaa bisha ugu horeeya sanadkii aynu kasoo gudubnay ee January. Booliska ayaa intaa kadib waxay gacanta kusoo dhigeen aabbaha dilka geystay, isagoo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay soo bandhigeen aabbihii. Sidoo kale aabbihii ayaa markii ugu dambeysay waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uu nacadeeyey waxa ku kalifay iyo sababta dhabtaa ee ka dambeyso in uu wiilkiisa dilo. Waxa uu yidhi:
Ha laygu soo qabto wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sacarmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii markasta wax ugu gudaay, ugu gudaay, ugu gudaay, daalay, wax qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeeyey. Leex haddii dhahna ka leexa waaye oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday. Adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba laayba, tolkii kala dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, muslimkii oo dhan aa ila hura lugta marsii iyo macal xoolahaydi. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa nacanjeexaya nimankaan yaqaanay. Waxaa igu kallafay naftayda iyo xoolahayda, naftayda iyo xoolahayda iyo dadkii oo tolka ahaay oo beeraaleyda masaakiinta oo baabi'i. Hadda saaca markii dambe waxaaba keenay in aniga oo diritaan oo warxumo iyo aflagaada iyo waa kutuma iyo waa ku dira gacnaha iyo lugaha ka xidhan. Maya, dhagax kuma xirna, ma kuma xirna dhagax, maya, usoo noola ku rid, waxba gaarsiinaha.
Waxa uu aabbaha leeyahay gacmaha iyo lugaha ayaan ka xiray, isagoo nool ayaan webiga ku dhex riday. Taa macnaheedu waxay tahay in uu u talagalay inuu dilo qofka. Haddii gacmaha iyo lugaha inta laga xiro biyo lagu dhex rido, way adag tahay sida uu ku badbaado, aad bay u adkaanaysaa. Waxaana ugu dambeyn gacanta kusoo dhigeen booliska magaalada Jowhar. Wiil aabbahan qisadiisa waxa uu ku dambeeyey gacanta maamulka Hirshabeelle, wax war ahna intaa kadib lagama hayo. Qodobka labaad waxa uu yahay, waxaa jiray nin hooyadii ku dilay gobolka Nugaal, khaasatan tuulo lagu magacaabo Jalam oo Nugaal ka tirsan.
Wiilkan waxaa la leeyahay, waxaa macquula inaan soo bandhigay arrinkan, laakiin wiilkan waxaa lagu magacaabaa Faarax Cabdi Maxamed Caagane. Waxa uu dilay hooyadii oo iyaduna sida la sheegay lagu magacaabo Xaawo Jaamac. Wiilkan madaxa loogama jirin, balowd ma isticmaalo, qolada caafimaadku way baartay. Waxa uu u dilay hooyadii si bareera, waxaana uu dilay markii ay ahayd bisha lixaad ee sanadka 2020-ka ayuu dilay. Waxaa kaloo la leeyahay wax qaabka u dilay waxay ahayd wuxuu soo qaatay bahalladan loo yaqaano balankiinta iyo kuwa musumaarada iyo alwaaxyada loogu kala furo. Waxa uuna madaxa kala dhacay hooyada ilaa maskaxda hooyada ay derbiga ku firxato. Subxaan Allah, waa arrin la yaab leh. Marka hore waxaan soo aragnay aabbo wiilkiisa dilay, haddana waxaan aragnay wiil hooyadii dilay. Arrinku markii intaa ay maraysay, waxaa dhacday in booliska ama ciidamada ammaanka Nugaal ay gacanta kusoo dhigeen wiilkan, isla markaana ay maxkamad saareen. Wiilkii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana wiilka markii dilka lagu xukumay ugu dambeyntii dilkaasi fuliyey walaalkiis oo lagu magacaabo Cawil Cabdi Maxamed Caagane. Waxa uuna sheegay in uu wakiil ka ahaa dhammaan caruurta ay dhashay maamada uu wiilkeeda dilay ee Xawo Jaamac lagu magacaabo, islamarkaana ay dhammaantooda isku wada raaceen in qisaastan uu Cawil u filiyo. Cawil isaga ayaa la yiri gacantiisa ayuu ku dilay. Markii intaa ay dhacday, waxaa warbaahinta ka soo muuqday Cawil oo u caddeeyey sababta iyo dadka amarka wiilkan lagu dilay bixiyey, oo ah dadka iska leh dhiigga qofkii dhintay. Waxaana la sheegay in sideed ay ahaayeen markii isaga laga reebo toddoba ahayn. Bal Cawil ha inoo sharxo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdi Caagane. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdi Caagane oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay. Sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Sidaad u jeedaan, Cawil wuu caddeeyey arrinka. Waxaan leeyahay arrinkan waa arrin mucjiso ah, waana arrimaha dhacay sanadkeenu kasoo gudubnay 2020-ka. Bal waxaa intaa kadib inoo xigay wiil jacayl dartii isaga soo tuuray buundada Ansaloti ee degmada Waaberi. Wiilkan waxaa la sheegay inuu jeclaaday, uu jacayl baacad weyn u qaaday gabar ninkeedii uu dhintay oo asaysida ayuu jacayl u qaaday. Malaha gabadhii ayaa ku ciyaartay wiilka oo u muujisay in ay markii hore rabto, kadibna ay uu ka dareemay inaysan rabin. Waxaa la sheegay gabadha in ay ku raaceen degmada Afgooye, meeshaas ay si fiican ku wada hadleen. Waxaa sidoo kale la sheegay in wiilka gabadha uu aada u jeclaa inuu guursadana uu rabay, laakiin wiil kale ayay ka raacday ayaa la leeyahay. Sida ku cad baraha bulshada barnaamijkii lagu baahiyey, wiilkan iska soo tuuray buundada Ansaloti ee degmada Waaberi waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamed Nuur. Gabadha uu darteeda isku soo tuurayna waxaa lagu magacaabaa Faadumo Bashiir Maxamuud. Waxaa labada dhinacba u kala hadlay, dhinaca gabadhana iyadii ayaa hadashay, dhinaca wiilka dhibanaha oo isbitaal lagu dabiibaya islamarkaana meelo badan ka jabayna waxaa hadashay hooyadiis oo arrinka sida uu u jiro caddaysay. Waxa ayna tiri hooyada:
Sida waxa u dhaceen saaka wiilkeey anagoo jiifa, jiifka liisoo kici, wiil walaalkiisa isoo wacay: "Hooyo, miya ahaa wiilka yaarkaad Cabdullahay waxaa kor buundada korkiis waa isku soo tuurooyaa." Haddoo soo rooray, wiilkii oo kor saarnaa arkay. Haddoo imaaday, wiilkii oo food saarnaa arkay. Wiil meesh mar ayaan dhahay: "Aboo, wiilkaas ii qabo." Qabashada isqablaayeen, wiilkii waa soo xooray. Gabarta oo jecelaa waa run, gabartaas waa jirtaa, waa gabar asaay saarnaay guriga, macnaha isla joogeen, aabihiis naag oo isguursado mardhow aroosi.
Meeshii isku barteen gabadhii macnaa aqbadis waxay tiri niyo miyaha nin idorow Cabdihey jeclaatay. Cabdihiin cayaal waa ogyaa malaha san jeceelkaa qabtay ilaa Afgood oo lis raacido asaa saaran waa ka yimideen. Haddana gabadhii daraadhow asaa ka dhacay, nin kalaab soo raadsaday, ninkii ay raacday. Xaaladii hata waa raadi buug shaamo oo aaday gabadhii oo raadi, gabadhii is arko suux waa qab meel oo dhigaa layiri. Saaka marka xalay aabihiisa dhahay wala niyo miyaha hooyo macaan shaqeyso, cunug yar hataa wil meel magaar naaka dirta anaa kuu daraayo, shaqeyso, hooyadan waa ku shaqey, adina shaqeyso, shaqadaada arko, naaka dirta anaan kuu darsaay. Saas miyaa miskaa ma ogi sii waa jiro masheekari adi maskaxdiisa si kala naqataa maleena. Saaka la seedi aaba waa bax shaqa oo aadi shaq raadis aado, ninkan waa soo bax albaabka ka xir. Aabihii markii ishiis ku arko isgaadi waxaa koray buundada korkeed, buundada korkeed markii kor ninkan waa row anaa isdilo.
Intaa kadib waxaa hadashay gabadha uu isku dilay Cabdi ama uu dabaqa aan iraahday buundada uu isaga soo tuuray madaxeed, waxayna caddaynaysaa inaanay wax jacayl u qabinba, ay rabtay in wiil kale ay ku maseeriso wiilkan, wiilka kale uu maseero, kadib wiilka kale uu sidaas ku aqbalo. Waa gabar ku dabaysay wiilkan, isaguna jacayl kale oo xooggan ayuuba u qaadayba. Gabadhii mar ay u warantay Universal TV waxay caddaynaysaa in ay rabtay, ujeedkeedu u ahaa nin kale, islamarkaana ay kan kaga maseerinaysay, iyadoo caddaynaysa in xitaa 8 saac habeenimo uu soo wacay, ayna u sheegtay in berita ay leedahay canjeero karis, islamarkaana ay leedahay war walaalow hay mashquulin aan kaa jiiftee. Bal aan wada daawana gabadha.
Kan walaalkey camal ley lahayd. Wiilkaas kale markuu imaahaya waxaa dhahi jir wiilkaana ku gubaya markaa oo hadda istuuri kana aroosa an kurebiyaa dhahi jiray. An kaftan camal leeyahayd maba jecel as u qawmiyeeni ninkan kale as ku gubaayay. Teeda kale as runta markuu ii sheegaan waa ka aamin ninkan afaariis waa ka bax. Waxaa dhahay alle habartaa kasoo dhameysaa dhahay aan diyaara ku lahay. Wiilkeeda waxaa dhahday gabar asaa ku oo fuulo oo habarteedna yaa oo saanka goos qabto damba kale gurigee ma ii keenaysa intii oo adantii saas suubleed gabartaan aroos leheed anaa buundada iska soo gamaayo saasaa dhahday. Ee anan damba kale markaa taa waxaa dhahay wiilkaa guryaha dhan hadda asaa iiday guryaha dhanaa bu faraaqayaa saasaa dhahay. Asaa markoo iiday habeenkii waa jiiftay, subaxdii guryaha dhanaa ka tagay.
Inuu istuurayo makuu sheego jaceylkaga dartiisa isku dilaya?
May, ma ii sheegin ani waa soo wacay. Anna waa qanana waxaa dhahay hurda hasa mashquulka badan iidaa dhahay subaxdii canjeera dubi rabaaye 8 saac habeenimo ay soo wacay.
Sidaad ujeeday gabadhanna waxay ahayd gabadhii madaxeeda laysku tuuray oo waxay isaga hadlaysaaba qaab caadi ah, sababtoo ah jacayl iyadu ma uusan haynin. Dhacdadani sidaan idin sheegay waxay dhacday bishii Julaay ee sanadka 2020-ka. Markana aan u gudubno qodobka xiga oo ah gabar la kufsaday kadibna dabaq laga soo tuuray. Waxay arrinkan ka dhacday degmada Hodan, waxayna dhacday bishii Sebtembar ee sanadka 2020-ka. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray, sida ay sheegeen dadka, Xamdi. Waxaana qisadeeda haddii aan wax yar idinkaga sheekeeyo, walow aad horey u wada maqasheen, hotel ayaa lagu ballamiyey. Ma garanayo qaabkay u aaday iyo waxa ku kalifay, laakiin hoteelka marka lagu ballamiyey gudaha hoteelka ayaa lagu kufsaday, kadibna dabaqii ayaa laga soo tuuray. Intaa kadib wiilashii ama qofkii mas-uulka ka ah dhibaatada wuu baxsaday, laakiin booliska ayaa dib gacanta ugu dhigay waqti kadib. Ilaa iyo hadda kama warqabno sida ay xaaladdu noqotay. Ehelkiina mar walba way ka hadlaan in ay Xamdi cadaaladda hesho, laakiin ilaa iyo hadda ma arkin qof maxkamad loo soo taagay arrinkan. Waxaa dhacday in Xamdi gurigeeda oo ku yaala degmada Dayniile ay tageen qalabka warbaahinta Muqdisho, waxa ayna kolba la hadleen qaraabada Xamdi dad ka tirsan oo ay ugu horeysay Xamdi habaryarteeda oo iyaduna lagu magacaabo Xamdi Tahliil, iyo weliba abtigeed oo lagu magacaabo Gacal Xuseen Gacal. Arrinkan sidaad la wada socotiin Muqdisho mar bay gelgishay oo baarlamaanka xitaa ay ka hadleen arrinkan, laakiin dadkii lagu tuhunsanaa in arrinkan ay ka dambeeyeen ciidii maxkamad ma soo taagin, oo waxaa lagu eedeynayayba maxkamadda in qaar ka mid ah ay dadku damiin ku sii deeyeen. Bal markaana aan wada daawano haddii allaweyne laga helo Xamdi abtigeed iyo habaryarteed oo arrinka ka hadlaya.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay.
Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegeynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay, dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meedaanu lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugeysannahay.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo wadanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku sameysanaya ay ku samey karaan.
Waa runtaa, haddii aanay dadka dhibaatada iyo dembiyada geysta aanay la marsiinin cadaaladda, mar weliba way soo noqnoqonaysaa oo arrinka waa ay dhacaysaa. Ma raba inaan qodobkan ku dheeraado, daawadayaal. Dabcan waxaan dareemayaa in bish sanadka aan soo kasoo gudubnay dhexdiisa aan idiin soo tabiyey, laakiin qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan markaana u gudbayaa oo ah dhacdo dhacday bishii Oktoobar. Dhacdadan waxay ahayd mid ka dhacday xaafad lagu magacaabo Raf iyo Raaxo oo ku taala gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Waxaa la yiri laba wiilood ayaa gabar waxay ku kufsadeen qaybo ka mid ah xaafadda Raf iyo Raaxo. Markii ay kufsadeenna waxay sameeyeen in ay cimaamada ku ceejiyeen oo ay gabadha dileen. Marka ay dhimatay kadib ayay haddana waxay sameeyeen in ay inta lugta ama taayarka baabuurka ku aadiyeen madaxeeda ayay madaxa marsiiyeen, iyagoo ulajeedkooda u ahaa in aan gabadha la aqoonsanin, iyaguna aanay dacwad ka gudbin oon lasoo qabanin. Laakiin waxa waaye Ilaahay wuxuu qariyo unbaa qarsoomayo. Wiilashii gacanta lagu soo dhigay, maxkamad ayaana sida la sheegay la saaray. Marka bishii Oktoobar sanadka 2020-ka ayay dhacdadani dhacday. Waxaana la sheegay in gabadha markii hore ay kufsadeen labada wiil. Walow ay labada wiil kala hadleen, haddana waxaa la sheegay in labada wiil lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdi Ferey iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Gabadha ay kufsadeenna waxaa lagu magacaabi jiray Nimco Cabdi Maxamed. Markii ay intaa dhacday kadib, ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay wiilasha. Waxa ayna wiilasha ka sheekeeyeen qaabka ay u kufsadeen, qaabka ay u dileen iyo qaabka ay madaxa gaariga ugu marsiiyeen, iyagoo aanay ka muuqanin xitaa dareen yar oo cabsi ah ayay arrinkaasi waxay la wadaagayeen xeer ilaalinta maxkamadda Boosaaso, sidaan dareemayo. Markana bal dadkan manaxyaasha ah ee adigoo daawanaya ka yaxiixoonaya waxa ay sheegayaan, bal aan wada aragno. Waxay ahayd mar hore dadkan in cadaaladda la mariyo intaan dhan lala suginba, laakiin waxay u baahan tahay cadaaladda waddanka Soomaaliya dad daacad ah oo cadaaladda fuliya in la helo, haddii Alla weyne laga helo.
Kusoo kala jeestay gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, "Gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaa geynaysa geey." Aan ku dhahay haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay.
Horey uu dhigay, markuu hore u dhigay gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd, marka oduu soo ceejiyey.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, waddadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay. Gabadhii madaxeeda saas buu yiri. Soo saa uma ahan, soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma saas bay u tiiray gabadhii. Weli xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa gacanna waa halkaas soo marnay. Taayirkii baa madaxa kaga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay.
Labadiina wada?
Haa, labadeena wada socono.
Kadibna waa idin fiiri gabadha inay maanta noqotay.
May, gabadha marka hore meed bay ahayd.
Wax dhaqdhaqaaqa oo meeshaa maraayay oo dada ama baabuura maxaa arkay?
Wax dhaqdhaqaaqa gaari baa aragnay. Gaariga aniga leerka waa noo dansanaa. Meesha mugdigaana waxa weye gaariga hadduu leer dansan yahane cidna ma aragto. Waxay ahayd adiga abaaraya adiga 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac oo habeenimo?
Haa.
Adeer Maxamed, hadda waxaad na geystay
meeshii aan gabadhii.
Meesha aad na geystay waa meeshii aad gabadha Oo ku casheysay.
aan ku casheynay. Aan ku casheynay.
Waa meesha ku ceejiseen.
Aan ku dilnay, haa.
Halkanna waa meesha meydkeeda keentay.
Meesha meydkeeda aan ku marin.
gaari ku
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay. Waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhan aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yidhi. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Bal waa kan raggeena, marxaladaas ayaan maraynaa. Kuwan ayaa sharafta iyo cizaha iyo karaamadu Soomaalidu ay lahaydba kuwan ayaa nooga ciyaaray oo inta gabar kufsaday, dilay, madaxa gaari ka marsiiyey ayuu haddana waxa uu leeyahay halle iyo cafiyo ama khaladkii waan galna khiraalan ee wax unahna la sameeyo. Subxaanaka yaa cadiim. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya qaybtii koowaad ee barnaamijka dhacdooyinka ugu naxdinta badnaa 2020-ka sanadka aynu kasoo gudubnay. Qaybta labaad intaa ku kulmi doono, samasame iyo salaamo ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.